Maalintii dambe yidhi UN tadaawada TV-ga UN bayna aqoonsanaysa. Somaliland oo wada hoos fadhida UNT baan u imi TV-yadii Somaliland. Saan idhi, waar qoladaasay naashkatayse, saacad baa ka dhimanaysa, ka suga wixii kasoo baxaa. Haddaba waa TV, waa ummad mar la sakhraaminayo caadi, yani sida cilaajka inta mar la sakhraamiyo. Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle ashkataynaya ayaa la yidhi UNT bayna aqoonsanaysaa. Way soo dhiibeen ciyaalkiisii dee odayga fataatiirta la ciyaari jiray ayaa TV-yada u dhiibay, Cable iyo MMTV iyo kuwii iyagayo yaaban baan isiri, bal kuwii waalwaalnaa ayaa odaygii xanuunsanayay iyo carruurtiis ay ku yidhaahdeen ictiraaf UN ta ka socdee, bal u sheeg waxa socda. Masaani Jabuuti iyo waxay naga ooyay oo barooranaya tacsi ku dhiganaya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya oo Israa'iil ka mudaharaadaya. Wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Liibaan ictiraaf ka warran bay yidhahdeen odayga Israa'iiligoon hadal. Waxaan Israa'iiliga 35 sanoba waynu noolayne, dayax gacmeedka dowladda Islaamiga ay tegaysa spaceka oy Muqdisho ka tegaysa uu eryanaya. In yar kabacdi buu Ciro booqday, uu ka yimi, TV buu ka hadlay, wuxuu halkaa dayax gacmeed bay Turkida ku samaysanaysaa, meeshana waa istaraatiiji. Markaa waanu tagnay anaguna, anagoo ordaynaanu tagnay. Cabdiraxmaan bartii loogu yimi ayuu fadhiyaa. Habar dhali weydaaleela ku waalata halkii loogu yimi Israa'iil ugu timi. Waa kaa maanta intuu soo baxay saakana yidhi forumkii baan ku socdaa. Ciyaalkii Soomaaliya o dhan baa ka socdaa. Waxaa socdaa dhalinyaradii Ingiriiska ee xuquuqda cimilada u doodi jirtay, madaxdii caalamkaa socotaa. Sanad walba adduunyada bay ka dhacdaa. Waa wax la dhigo oo la yidhahdo economic forum oo dhodhodhodhodho microphone baa la sii daayay. Cabdiraxmaano, caqliyad nin weyn baa lagaa rabaa, talo nin weyn baa lagaa rabaa. Waa waktigii aad iska dayn lahayd ka ganacsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladnimo u dhaqaaqi lahayd. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Boorama. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Laascaanood. Waa waktigii aad wajihi lahayd arrinta Ceerigaabo iyo Warsangeliga iyo Muse Ismaaciil qoriga isla dul fadhiya. Waa waktigii aad wajihi lahayd carruurta taariibaysa ee sanadkan dalka ka baxday. Waa waktigii aad wajihi lahayd wixii Israa'iil culayska ay inagu fuulay, ictiraafkii Israa'iil wixii lagaga jawaabi lahay qaranka lagu ilaalin lahaa. Waa waktigaa dowladaha weydiisan lahayd in ciidankeena la adkayo, la dhiso, maadaama cidhiidhi inagu fuulay, oo aynu weydiisano intaasoo kun oo ciidana inay mushaharkooda bixisa Israa'iil, because magaceeda status quo Israa'iil ayaa culays ku ah qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland. Ururada mayalka adag leh iyo wixii oo dhani ay ka wada xanaaqsan yihiin. Jaanisyadan oo kale hadday madaxdii hore soo mari lahaayeen oo iyagoo ordaya Israa'iil ay u soo geli lahayd, waxbay ka samayn lahaayeen. Ee waxay u yimaadeen Cabdiraxmaan oo waxba ya ahaya ayay haddana u yimaadeen. Markaasuu intuu soo dhuuntay sidii nin la eryanayo. Madaxweyne qaran baa tahay, siyaasad maaha. Yaa ku eryanaya? Ma drug dealer baa tahay? Ceeb miyaanay ku ahayn carruurta Soomaaliyeed inay kaa xaraabaysato, tiraa wuu dhuumanaya, waa la eryanaya, wuu cararaya? Waddan baad madaxweyne u tahay, maxaad la dhuumanaysaa? Ma daraa maxashadaad iibisaa? Waan soo dhuuntay, waa la waayey, siyaasi baanay diblo ciyaalkaa ka xaraabaysanaya. Maxaad la dhuumanaysaa? There is no need. Head of state baa tay, madaxweyne jamhuuriyadeed baa tay. Markaa dhuumasho iyo ila meeraysa maaha. Ma Cusaama bin Laadin baa tay? Ma argagixisaa tay? Ma daraagaad iibisaa? Ma xashiishadaad iibisaa? Ma human trafficking iyo prostitutionadaad rartaa? Waayaad u dhuumanaysaa, lagaaga xaraabaysanaya? Do you think that is inay qarannimada u tay yani karti? Ila ina Bixi wuxuu doono isagoo ku sameeyey China iyo Japan ayuu diyaaraddiisa fuulayuu soo degayu waddankaasaan tegaya. Maxaad la dhuumanaysaa? Maxaa keenay? Miyaanu ninkii hore isaguba nin xiniyalo karti lahayn? Miyaanad ogeyn inaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tahay? Miyaa laguu sheegay qalbi carruuro? Sababaad u dhuumatay miyay tahay? Miyaad ku ogeyn qaranka inay ceeb ku tahay? Miyaanad ogeyn? Ma waxaa tahay hogaamiye kooxeed? Ma hogaamiye kooxeed baa tahay? Ma Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi baa tahay? Madaxweyne qaran baa tahay, head of state ayaa tahay. Laamiyada iyo magaalooyinka dhexdeeda iyo dhulka markaad lugeynayso mooyaane, safar caalamiya markaad u baxayso, waa you are a head of state.
Hala ceebaynin qarannimada. Xiniyihii Musabixi ku yaalay, xiniyihiisii ku baxa, kuna soo deg, halkaa doontana ku tag. Haddaad doonto intaad London timaado, diyaaradda Israa'iil u raac, caadi, kuwa shacabka raac, ciddii soo ridaysaa soo riday. What's the problem? Laakiin head of state waa la waayey, miyuu baxay, waa la waayey, yaa fulay, waa fulaynimo. Talabaad, markaad adigu ciidan ku urursato, madaxtooyadood kordhisato, yani qarannimada kalead ilaalinaysaa maxay tahay? Adigii bay cabsidii iib geynaya. Talooyinkaasi waa talooyinka islaamaha, maaha talooyinka madaxweyneyaasha. Islaamaha khakhayra, dadka ugu afdheer Geeska Afrikaan oo dowlad walba faraa la gala, haddana caalamka meel aanan wareegin ma jiro. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, commander of chief baa la yidhaha madaxweynaha qaranka, taliyaha ciidanka guud baa la yidhaha. Waa ninka signalka dira in dalku ammaan yahay, waa ninka tuutaha u xidha, waa ninka difaaca ee la doonayo 6.5 million Somalilander inay ku seexdaan. Ee looma baahna waan doonta waan ka badiyey, Fiqi baa deydeyaya. Who is fucking Fiqi? Waa iyo Fiqi? Sorry my language. Waa iyo Fiqi? Adiga Fiqiila meeraysa inaad gashaan miyaa laguu doortay? Maya. Waxay Soomaaliya leedahay muhiim aha, iyadaa baramalkeeda haystaan, iyaga iska qaylqaylinaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in laga difaaciyo inaan laga difaacin macnama samaynayso, laakiin xuduud adag iyo dal sugan iyo ammaan adag iyo saanad iyo dhaqaale iyo shacbi midaysan ayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland difaacaysa. Ima difaacaysa. Fiqi baan u jawaabay, BBC ka hadlay, meel baan tegay. Who cares wuxuu fiqiyey iyo qof Soomaaliya wuxuu hadlayo? Meeshan innagaa le, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaha. Haddaad markaa adigu dhuundhuumato, xaggeed ku socotaa? Hogaamiye kooxeed leeriyanayaa tay markaa gofernatore Soomaaliya ka washay baa too dhuumanaya shay. Yani waa waxyaalaha haybad xumada ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waa waxyaalaha laynooga xaraabaysanayay Soomaaliya inooga xaraabaysanayso, waa waxyaalaha shaymka ku ah. War maalintay adagta intaad tuuto xidhato halkaa istaag Laascaanood horteeda, shacbigana midee, arrinta Boramana dhaqsa u dhammee, dowladahana intaraska ugu jira tus, wasiirka amiraha dibadda Israa'iilna ka faa'iidayso, dalkana saanad soo geli, ciyaalka bannaanka bilaa camalkaana lacagtan xaaraanta la cunaya carruurtaada iyo cayladaada ku daldalayso ee keliyaha keliya xanuunka laga qaaday iyo kansarka mushaar ku sii. Israa'iilna waxaa tidhahdaa adaa baddani geliyey, waxaa doonaya Baabilmandabka inaad soo degtaa, idinka iyo Maraykan isku qaata 10,000 oo askari oo hubkoodiiyo saanadoodina bixiya, adiguna tuuto xidhnow. Ninkii tuuto laga sugayaa diyaarad isku sawiraya. Waxaan arki jirin ciyaalka yar marka ciidda loo iibiyo diyaarad yar iyo baaskoolad yar, iyagoo saa isugu sawirayo, saa u taagan caagadii biyaha lahayd. Maxaa daantaa markaa madaxweyne qaran oo helicopter isku sawiraya? Maxaa daantaa? Minaad ceeb qaran ahayn markaa? Are you not national shame? National shame. Soomaali horteedaabay ceeb nagu tahay madaxweynihi diyaarad ba isku sawiray. Taanu fuulo, cid waliba fuusho, taan kiraysto in shirkadaha privateka, private jet, air ambulance kiraysanayo, in ciyaalada kusoo qaadayo. That's a national shame. Waa ceeb qaran. Inaad dhuumataa waa ceeb qaran. Haybadda qarankay xayuubinaysaa. Haybadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland bay wallaahi xayuubinaysaa, bilaahi xayuubinaysaa. In la yidhaha wuu dhuuntay oo lagaa dhigo drug dealer. Titlekana ummad baad u sidaayay, ummadda ha ceebaynin, ha ceebaynin ummadda. Ma tihid nin drug dealer ah, ma tihid warlord, ma tihid hogaamiye kooxeed. War waxaa laguu dhiibay haybadeeda iyo karaamadeeda garan maysid. Waxaa laguu dhiibay, ummaddani kuu dhiibatay, haybadeeda iyo karaamadeeda Ilaahay waa kaa dhaariyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay Cabdiraxmaana waa kaa dhaariyey. Haybadday ummaddani kuu dhiibatay waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haybadeeda yeel, iska matel haddaanad haynin Ilaahay ku abuuray.
Matal. Laakiin subax wanaagsan Facebookayga maanta diyaaraddan isku sawiray. Yani waa layna fahmay. Fiqi wuu xaraabaysanaya. Fiqi waxba inaga difaaci maayo, wuu xaraabaysanaya. In loo jawaabo, isagu jawaabo oo yani diyaaradahaasoo kale iyo wuu dhuuntay iyo wuu baxsaday iyo waanu eryanaynaa. Muxuu Fiqi nolosheena ka bedelaya? Weligan ba uu joogay 35 sano. Somaliland bartaa ku dhisnayd, xiniyaa lagu difaacaya, sawir laguma difaacaynin. Somaliland xiniyaa lagu keenay, xiniyay ku keeneen kooxdii kaa horreysay, Axmed Siiraanye iyo Muuse Biixi Cabdiyo iyo waxa weeye Daybgulo iyo xiniyaa lagu keenay oo Koodbuur ku keenay. Xiniyaa lagu keenay, xiniyaa lagu ilaaliya. Sawir laguma ilaaliyo, diyaarad la isku sawiro laguma ilaaliyo, walaalayaal Soomaaliya laguma ilaaliyo, khudba in lagu ereeryado la yidhahdo halkan uu maray laguma ilaaliyo, in lagaa xaraabaysto laguma ilaaliyo. Somaliland dhiig bay ku timi, dhiig baana lagu ilaalinaya. Ee haddaanad horena wax uga dhiijin, waxna aanad ka dhiijin karaynin, khudbadaaduna wax ka dhiijinaynin, qorigaaguna wax ka dhiijinaynin, siyaasadaaduna wax ka dhiijinaynin, cabsi mooyaane inaad adigu ammaankaaga dib u ilaaliso, safarkaaguna dhuumasho noqday, 6.5 milyan ammaankooda marka ayaa qabaa? Cabdiraxmaan, oo adigii baa dhuumasho ku baxay, adigii baa ciidankii guriga kordhistay, 6.5 milyan ammaankoodii marka ayaa sugaya? Haddii taliyahoodii guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahoodii guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhuumasho ku baxayo, ciidankiina uu kordhisanayo, jamhuuriyaddii xiniyaha lagu dhisay, ee dhiigga cas lagu dhisay, ee dhiigga loo huray, yaa ilaalinaya jamhuuriyadda dadkeeda? Yaa ilaalinaya? Cidna. Waktigii la doonaa lasoo galaa xadkeeda, dowlad laga dul dhisaa. Waktigii la doonaa guban laga soo geliyaa Jabuuti ciidan. Waktigii la doonaa ismaamulka deegaanka Soomaalida ciidan laga soo geliyaa, shacbiga lagu dhexlaaya oo carruurtii Gadabursi lagu laaya. Waktigii la doonaa jaandaaranka Jabuuti ay laayaan carruurtii Gadabursi dalka u dhalatay ee ciidan iyo qarannimadana ficilayd. Waktigii la doono ayay Mahad Salaad iyo Cabdimadoobe ay Buuhood la fadhiyaan, waxay doonaan ka sameeyaan. Madaxweynaha iyagina waa dhuumanaya, dhuumaalaysi buu la galay, Soomaaliya buu ka baxsanaya, wuu cabsaday, wuu baqanaya. Ciidankii guriguu kordhistay, diyaaraday noo yimi ma jiraan, ciidan uu keenayna ma jiro, hub dalka laga soo dejiyeyna ma jiro. Intaasiba waxay wax ka qaban lahaayeen Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradii Jabuuti ka yimi iyo kuwii ismaamulka deegaanka ka yimi. Yaa ka mas-uula markaa 60 milyan iyo barhka shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Nobody, nobody. Waan soo meeraystay, diyaaradaydu halkay martay? Haykan diyaaraddan kay idinka badiyey Soomaaliya. Waarma dadka daalaadhacaya ee dowladnimadoodu dunsantay, aan waxba ka qaban karin, aan Israa'iilna wax ka qaban karin, halkana annaga xiniyahayaga ku ilaashana, carruurteedii baa joogto ilaashataa. Mujaahidiintii SNM-na way fadhidaa, daaha dabadiisay ka daawanaysaa qarankan. Rag baa keenay Muuse Bixigan beerta fadhiya ee soo orda marka ictiraaf la yidhaa, ragganaa keenay, waa kuwan ku ag fadhiya. Jabhaddii keensatay dalkan waa kuwan ku ag fadhiya, waa kan Muuse kula jooga. Israa'iilna way timi. Marka Soomaaliya maxaa laga rabaa? Amuuri dibadda markaa hub ka doon Israa'iil, lacag ka doon, wax ka keen, wax ka keen, yani amuuraha dibadda wax ka keen. Maaha carruurtayada ceeb bay ku tahay inay maalin walba diyaarad intay soo gooyaan ay Hargeysa dul marayaan, diyaaradaha dul maraya Falastiin oo inta laga gooyo backgroundkii in la yidhaha diyaaraddana caawa Hargeysa dul maraysa. Madaxweynahooduna dhuumaalaysi galo, uu dhuunto. Madaxweynahoodu diyaarad helicopter wax la weynaato. Yacni maskaxda intaa leeg, Cabdiraxmaan, oo ku tiri helicopter isku sawiro, Facebookaga ka gaadhsii oo qosalo, kamarada ku jeedso oo video iska duub. Maskaxda intaa leegay goormay fikiraysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qab weyn gaadhsiinaysa? Maxaa ku dhex jira, Cabdiraxmaan? Oo maskaxda maxaa ku dhex jira? Indhahayga way ka yarta. Adigu ii tilmaan waxaa ku dhex jira. Anoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ira Australian diyaarad ku dulmaray, waanaan ku dulmaray.
Waata fiidiyowadeedu meel ba yaalla. Inaan diyaarad Turki iyo Bosnia leedahay diyaarada ka doonto, oon Albaniya ka dejiyo, oo garoonka meel layga siiyo, oo aan wakti kiraysto, oo diyaaraddii aan fadhiisiisto, oon kiciyo, oon Istanbul ka dejiyo, maxay ka bedelaysaa haddaan madaxweyne ahay? Anoo caaqilaanay waxba ka bedelin oo bartan fadhiya. Madaxweyne, maxay kusoo kordhinaysaa maskaxda criticalka yar? Misqaala daratin wax ka bedeli mayso ummaddan. Markaa waxaa anfacaya forumku waa stage. Fursadda quraatay ku jirta waxa inaad madaxweyneyaal la kulanto, ka faa'iideyso haddaad meeshii weli joogto Zurich. Donald Trump la hadal, kii kale yimi la hadal. Inta quraatay laga faa'iidaa waa intaa. Dadku tararag bay dhahdaa. Marka inta quraatay laga faa'iidaa waxa weeye inaad madaxda kale shirarka la tegaya aad la kulanto, laakiin geeskeennii bay ahayd inaad saamayn ku yeelato oo aanad ka bixin meel in la tago. Waxaan arkayay adiga oo AI lagaa sameeyey, khudbad AI caaga saani qofka dee dadka qaarkood baba AI-ga kusoo baxee, yani adigoo isku wada dumay dee saa lagaaga bartay ayuu AI ku yar adkeeyo. Saa la yidhi Muuse maaha, Ciro maaha. Walaalayaal, wixii baa laga barta. Marka AI-gu ma samayn karo. Walaalayaal, khudbaddii af Ingiriisiga saacad baan qoslahay. Macnaa ay soo kordhisaa hadduu ka khudbadeeyo iyo haddii AI laga dhigo, taasi khudbadda waxbay sooma kordhiso. To Donald Trump baan wax kordhinaynin. Waa la hadlaa, waa la dhurmaa, shirar baa la yidhaahdaa, waa la isugu yimaadaa, microfonka qof walba intuu ku leeyuu hadlaa, qolada environmentiga hadasha, si ooyada kombaniyada waaweyn baa hadla, leaderada adduunka hadla, dhaqaalaha waxaa la yidhaha shirka dhaqaalaha adduunka. Laakiin ciddii danisolaya dowladda danu leedun baa lala hadlaa, leaderkeeda laga dhex faaidaysta. Saalax wuxuu odhanayo muhiim maaha, Donald Trump wuxuu odhanaya muhiim maaha. Waad fahantay? Waayo nin walba dowladiisa iyo dadkiisu dee ka dhurmo microphone. Ee ictiraafkii Israa'iil wayna aqoonsatay, maxaynu ku bedelnay? Ictiraafkii waynu aqoonsatay, maxaynu ku bedelnay? Waxaynu ku bedelnay inaad adna dhuumato, malakulmoodna gurigaaga ciidan ka samaysato, tira malakulmood baan ka dhuumanaya, oo aad tira Soomaaliyaan ka dhuumanaya sidii hogaamiye kooxeed la daydayayo, oo aad ila meeraysaan galay, dhuumaalaysi baan galay, waan soo dhuumaalaystay. Naga horkac. Madaxweyne dhuumaalaysanaya anagu maanaan qaranka looma dooranay. Jamhuuriyaddii baa markaa dhuumaalaysanaysa oo Soomaaliya eryanaysa. Hadh cad tus inaad kici kartood, fadhiisan karto, degi karto, meeshaasaan u baxay, waqtigaasaan baxay, saacaddaana waddankaasaan joogaa, mustabrabo shirkaasaan ka qayb gelaya. Laakiin adiga maaha dee doqonka adiga eeg, adiga Cabdiraxmaana maaha. Title umadeed baad sidataa, head of state baa tay, madaxweyne qaran baa tay. In ciyaalka Soomaaliyeed iyo carruurta tiktokaradii kaa xaraabaysato maaha dee. Xaraaba lagaa dhigto oo la yidhaha jamhuuriyaddii waxa madaxweynaheedii baa meeraysanaya. Miyaa taariikhda Axmed Siilaanyo ku maqashay inuu meeraysanaya? Miyaa taariikhda Musabixi uu meeraysanaya, dhuumalaysigu gelaya? Muusaa duulay Gini Conakry, ictiraafu ka doontay, diyaarado, helicopter, waxan wixiiba way socdeen, dowladdii way iska timi. Aayar buu madaxweynuhu fadhiistay markaa. Yacni haybaddii ummaddaad la degtay markaad adigu cabsi muujisay, adigina aad duumaalaysatay, haybaddii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland damage bay ku tahay. And I hope inaanay mar damba dhicin. Marka hore dariiqaaga ammaankaa sax, waddankaad ka degayso. Madaxweynuhu Imaaraad buu dhoofayaa dhe. Imaaraad markaad joogtana waddankaad doonta uga dhoof. Haba odhan Israa'iil baan ku socdaa ama waddan kalaan ku socdaa. Madaxweynihii maanta waxaa tegayaa waqtiga Imaaraad baan ku socdaa. Baamboyda ha ku salaanto, xafladdii ha lagu qabto, diyaaraddaada ha kacdo. Haddaad dhuumaalaysanayso, waa nin xiniyaloon dhuumaalaysanay noogu dhiib. Qasab maha shaqadu, laakiin inaad qarankii ceebaysaa waa ceeb, waa national shame. 6 milyan oo ammaankoodii lagu saarayna intaad ictiraaf Israa'iila kusoo rogto, adduunkiisaa loo eegay, inaad guriga ciidan badsataa waa ceeb. Dibadii inaad duumaalaysato yani waa national shame, waa ceeb qaran. Wallaahi wallahan ku dhaarta, waa ceeb qaran, maaha wax simple ah oo yaalla. Marka Cabdiraxmaan, waxaa lagaa sugayaa sidii loo joojin lahaa carruurta taariibaysa. Waxaa lagaa sugayaa sidii dowladdu kala baydh u dhaafi lahayd oo arrinta Borame inoo daboolan aad xal uga keeni lahayd.
Waxaa lagaa sugayaa arrinta Mahad Salaad iyo ay noo fadhiyaan Cabdimadoobe duleedka carruurtayada gobolka Togdheer inaad xal deg dega laga keeno. Waxaa lagaa sugayaa culayska naga fuulay Israa'iil, wixii aanu kaga jawaabi lahayn cidday culayska ku hayso Israa'iil. Waxaa lagaa sugayaa dhaqaalihii ummadda oo aad sanad miisaaniyaddii wax la qabtay aysan jirin, tii hore iyo tan waxqabad oo ku jira aysan jirin. Marka waa in mushaharkii ciidamada iyo ciidamo badan oo la qorayaa ay noqdaan oo ay jiraan. Waxaa lagaa sugayaa inaad xulafo adag dhisto. Waxaa lagaa sugayaa waa siyaasaddii Washington DC.